Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Maantana insha Allah su-aal kale ayaan ka jawaabayaa. Xanaaqa oo isha iyo xanaaqa oo sixirka sidee loo kala saaraya? Sidee lagu kala ogaanayaa xanaaqan inuu sixirka u sabab yahay mise isha inay u sabab tahay? Xanaaqa oo isha waxaa lagu gartaa, xanaaqaasi qof waliba ayuu ka xanaaqayaa. Yacni qofka isha ku dhacday waxaad arkaysaa inay dabeecaddiisa isbedelayso. Yacni everybody, ee qof waliba oo la nool yahay ha noqdo, qof la nool yahay, qof la shaqeeyo, qof oo isku school ah, qof waliba wuu dareemayaa in oo qofkan dabeecaddiisa isbedeshay. Waxaad arkaysaa waxaan macno lahayn ayuu ka xanaaqayaa. Dadka xataa waxay bilaabayaan inay qofkaas ay ka dheeraadaan, lianna waxa waaye waxaa badanaya isku dhac, isku dhacayaa badanaya, qof waliba ku dhacaya. Asaga naftiis wuxuu leeyahay, yacni aniga saan ma ahaan jirin hortii, waxaan ahaan jiray qof oo maaragtay sabar badan oo waxyaalo badan u adkeysan karo. Hadda waxaad arkaysaa neerbaha sanku iga saaran yahay. Qof waliba maaragtay waxaan jeclahay inaan la dagaaltamo, dadkoo dhanaan dhibsanaya. Waana la soconaa annaga in waxa hadafka laga leeyahay arrintaasi. Hadafka laga leeyahay waxa waaye shayddaanka markuu qofka isha ay ku dhacdo wuxuu jecel yahay inuu isolated inuu ka dhigo, inuu keligiis ahaado, inuu keligiis ahaado oo meel kusoo xirto. Lianna qofka markay isha ay ku dhacdo, isha markay ku dhacdo, dad badan ayaa ka go-ay, dad badan ayaa dhibsanaya. Marka goonigiisu u baxayaa, qolow isku soo xirayaa. Markaas waa marka shayddaanka oo meel ku xiranaya, waswaaska markaasuu ku bilaabaya, waxyaala badan oo shaki ka gelinaya, tartiib tartiiba ula soconaya, tartiib tartiib. Waxaad arkaysaa salaadi culeyska culeysa laga saarayaa. Haddana wuxuu bilaabaya haddana danihiis inuu qaban waaye. Haddana waxaad arkaysaa shaqadii inuu ka caajisayo, inuu rabin shaqadii inuu aado. Hadduu arday yahay, waxaad arkaysaa shaqooyinka loo soo diro, homework loo soo diro, waxyaalaha inuu ka shaqeeyo laga rabay oo laga sugay, wuu ka caajisayaa. Lianna hadda jaa waxa waaye dadkii dhan uu kasoo go-ay, wuxuu noqonayaa qof keligiisa. Marka shaydaanka waa waxyaalaha ugu jecel yahay oo ugu jecel yahay inuu qofka keligiis uu ahaado oo dadka dhan oo kasoo go-o. Waxii waswaasa, salaada waswaas uu ku kicinaya, salaada iska dhaafaya. Marka dambe waxaad arkaysaa ninkii oo taarika salaa noqday. Waxaad arkaysaa haddana wuxuu u boodaya inuu islaamka shaki iyo waswaas uu ka geliyo. Ilaahay muxuu saan u suubiy? Ilaahay uu bilaabaa inuu su-aalo weydiiyo, walciyaadu billah. Ilaahay muxuu saan u sameeyey? Ilaahay muxuu saan ka rabaa? Maxaa Ilaahay ayuu maaragtay wuxuu su-aalo badan weydiinayaa oo oon loo baahnayn inuu waxyaalahaas ku dhaqa oo maskaxdiisa kusoo dhacdo. Marka tan isha saasaa lagu garanaya. Isha daa'iman waxaad arkaysaa dadka oo dhan ayay kugu diraysaa, dadka oo dhan ay kugu diraysaa. Qof waliban wuu ku dhibsanaya. Dadka dhanna maaragtay inay maaragtay they don't like to deal with you, ma jecla inay maaragtay inay wax isdhex martiin oo wax inay isdhex maraan, inay maaragtay wax business ha noqdo, wax waliba ha noqdo, waxay jecel yihiin qof kale inay u aadaan intay ada ay kusoo aadi lahaayeen. Okay, tan sixirkana waa sidee? Tan sixirka waxa waaye hal qof kaliya ayaad dhibsanaysaa. Qofka sixirka loogu talagalay in lagaa gooyo ayaad dhibsanaysaa. Inta kale dhanna caadi ay u tahay, dadkoo dhan caadi ay ku yihiin. Qofkaas markaad aragtid waxa waaye maaragtay waa isbedelaysaa, cariiriyaad dareemaysaa, waad dhibsanaysaa qofkaas. Meeshuu soo fariista marti inaad soo fariisatid. Hadal hadduu ku yiraahdo waxaad rabtaa 10 inaad ugu celisid. Hadduu hal caytin uu ku dhaho, 20 caytin aad ugu jawaabaysaa. Waxaana dhici kartaa qofka adduunka aad ugu jeceshahay inuu yahay, qofka adduunka aad ugu jeceshahay. Gabar waxaa jirta, yacni gabdho waxaa jiraan oo maaragtay waxay leeyihiin, "Sheekow, hooyadeeda ma arkay, xanaaqoo dhan halkan sankuu isoo koraya, hooyadeeda maba arki karo, aniga iidana hadal maba ku heshiinayno. Haddee hadal itiraad waxaan jeclahay inaan ma aragtay si xun ugu jawaabo." Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Hureyra radia allahu canhu uu soo wariyey, uu yihi: "Raqama anf man adraka abawayhi fi lkibar Kilaahumaa, axaduhumaa oo kilaahumaa, falam yadkhul aljanna. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka ma aragta oo dulliga waxaa saaran iyo hawaanka waxaa saaran waa inkaar oo Ilaahay subxaana oo nabiga calayhi salatu wasalaam inkaaraya oo dhahaya dadkan hooyadooda iyo aabbahooda ay ka soo gaareen ayagoo nool oo weynaadeen oo jannada aanan gelin. Waa baab min abwaab aljanna wa ayaa laga xiraya. Ayadana ma aha sixirka jirkeeda ku jira u sabab ah. Jannada waa taqaaniin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta dhinaca sahal ay ka tahay jannada, gaar ahaan hooyo. Qofka ma aragta inuu hooyadiis baari u noqdo waa min abwaab, min asbaab dukhuul aljanna. Qofka usoo dhaweynaya jannada oo baab oo jannada u furaayo. Marka hooyadeeda lagu diraayo, waxaad arkaysaa hooyadii heshiis lama aha, ase wiil ha noqdo mise gabar, gabar iyo wiil wuxuu rabo. Wiilka naftiis waxaad arkaysaa hooyadiis inuu maaragtay. Wiil waxaan arkay, yani wuxuu hooyadiis asiga maanta oo dhan guriguu joogaa, home online schooling ayuu qaataa, gurigu wax ku bartaa. Hooyadiis markay soo gasho guriga, ninka waaba isbedelaya guriga dhan. Hooyadiis xataa jikada inay wax wuxuu diidayaa xataa maaragtay qarab qaracdaas iyo waxaas ay jikada ay ka shaqaysanayso, cunto ay karsanayso. Qolka intuu kasoo baxo asagoo ku qaylinaya, hooyadiis ku qaylinaya, "Naga jooji waxaan aad ugu wado." Guriga dhan wuxuu ahay peace, guriga dhan wuu deganaa. Adi markaad timid guriga dhan aan maaragtay iga hor yimid, mise guriga dhan aan nahay. Marka waxaad arkaysaa wax macno lahayn maaragtay hooyadiis inuu ugu kacayo. Waxaa arkaysaa haddana gabadha maaragtay ninkeeda in lagu diraayo. Markay sixirka ku dhaca, sixirka oo ku dhacona, waxaad dareemaysaa inuu maaragtay qofka ugu xigo oo jannada ay ku gali lahayd waxa waaye waa ninkeeda. Waxaad arkaysaa ninkeeda inay dhibsanayso, hadalkiisa ay dhibsan. Markuu kelmad oo dhaho, waxay rabtaa inay wax xun ugu celiso. Waxa waaye hadalka oo dhan si kale ayay u fasiraysaa. Positive ahaan meesha laga rabay inay u qaadato, negative ahaan ay u qaadanay. Hadalka dhan waa qalooc qalloocay u dareemaysaa. Marka waxaad arkaysaa sixirkii isha waxaa loo kala saarayaa. Isha waa dadkao dhan ay kugu diraysaa oo qof ay dhaafaysa ma leh. Kan sixirkana, xanaaqa sixirkana maaragtay, xanaaqa badan oo sixirkana waxa waaye hal qof ayaa loogu talagalay inuu maaragta lagugu diro. Qofkaasna waxaa dhici kartaa inuu ahaado qofkii adiga uu janno ku gali lahayd, hooyo ha noqoto mise ninkaaga ha noqdo. Marka insha Allah waxaan halayska ilaaliya biidni illahi alkariim. Qofka hadduu dareemo maaragtay in uu dhibsanayo waalidiinta maaragtay, inuu iska cilaajiyo sixirkan oo maaragtay cilaaj inuu bilaabo oo waxay maaragtay iska saaro, lianna waxa waaye waa musiibo qofka inuu maaragtay hooyadiis iyo aabihiis ay habaaraan. Waa waxyaalaha ugu xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu dadka naarta uu ku geynayo, cadaabna maaragtay adduunka loogu soo dedejinayo qofkaasi. Marka insha Allah hal iska ilaaliyo sixirka iyo isha xanaaqooda, saas ayaa loo kala saarayaa. Marka kelmadii gaabneyd saas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.